Dumar waxaa ugu fiican uunsan, uursan, eraysan, edebsan, aragsan iyo ehelsan. Lixdaas sifo gabadhii hesha gabar dhaaftay. Laba ka mid a midii heshaana gabar dhaaftay. Mid ka mida midii heshaana gabar dhaaftay. Muuqaalkii kan ka horreeyey waxaan ku falanqaynay ragga kuwa ugu fiican. Haddiiba muuqaal noocaas ou imaado, waxaan shaki ku jirin in dumarkuna ay ku xigayeen, oo sidaa kommentiyada ka akhri kartaanba waxay raggii lahaayeen: "War aawa dumarkiina?" Marka waxaan rajaynayaa shantaa mid ka mid a inaad noqon doonto. Waa tan koowaade, waa uunsan. Waa gabar wax karinteedu iyo wax dheefinteedu ay gabdhaha ka wanaagsan tahay, oo ay san tahay, oo ay wanaagsan tahay, oo aan la heli karin. Waa gabar cunno macaan. Waa gabar gacanteedu gacan Ilaahay barakeeye tahay. Waa gabar gurigeeda martida usoo martida ay magac dhabaan. Waa gabar ninkeeda hadduu naag kala guursado uusan ku nagaan, sababtoo ah raggu waa macaan jecel. Meeshii ay cunno wanaagsan uga bartaan kama maqnaadaan. Haddii marka ay uunsan tahay oo cunadeedu cunno macaan tahay oo gacanteedu gacan wanaagsan tahay, ninkuwa hadduu naag kala guursado waa kan soo laabanaya, waa kan hee aan meelna aadaynin. Marka gabadhaas uunsan haddaad tahay, samid. Tan ku xigtaana waa uursan. Waa qof aan cuqdad badnayn. Waa qof qaladka laga galo caloosha ku haysane afka ka sheegta. Waa qof aan cadaawad iyo dhibaato uurka kugu qabanaynin. Yacni maxay tahay? Uurkeedoo dhanba waa san yahay. Maxay? Waa qof iska dhalcadeey ah, waa qof iska dabeecad badan, waa qof iska daacad ah, waa qof yacni aan luqdaafo iyo dhibaato aan qabin. Ee haddii Ilaahay ku imahayo, waxeedu wax bannaanka yaala yihiin. "Walaalow, saas baa iga samaysay, ma iga garbaxaysaa?" "Haa walaalay, waa kaa garbaxaya." Wax colaad ah iyo wax cuqdad ay caloosha kugu qabanayso ma jiraan. Ayadana caafimaadkaasay ku nooshahay. Oo gabadha maxaa la yidhaahdaa? Uursan. Tan xigtahay waa eraysan. Waa erey wanaagsan tahay, waa hadal macaan tahay, waa haddii Ilaahay ku imahayo qof ixtiraam badan, waa qof qadarin badan, waa qof dee hadalladeedu aysan xanaf lahayn, waa qof aan geeljirayn iyo sidoo kale isqafuucin aan aqoonin. Waa qof maxay tahay? Hadal qabow. Waa qof hadal naxariis leh. Waa qof qaladaadkeeda hadal wanaagsan ku sixi karta. Waa qof maxay tahay? Markay hadlayso hadalkeedu nasteexo iyo diiramaad uu leeyahay. Maxay? Waa qof iska degan oo dabeecad wanaagsan oo haddii Ilaahay ku imaayo aad u habi ah oo codkeedu aad u naxariis badan yahay. Si kale kugu sheegi garan maayo. Waxaa maxay tahay? Waa qof haddii lagu yidhaha qofkaas baa waxaas yiraa, aa leedahay kama suurtaabaan qofka inuu waxa yidhaah. Hadallada xunxun in dhahdo loogama baran. Waxyaalaha haddii Ilaahay ku imaayo xanafta loogama baran. Waxyaalaha bulshada iyo dadka kala geynaya loogama baran. Waa qof hee erey wanaagsan. Waa qof ku taagan xadiiskii Nabi sal Allahu alayhi wasalam oo ahaa: ama wax wanaagsan ku hadal ama iska aamus. Maxay? Markay hadashana waa hadal wanaagsan tahay, mar kalena waa iska aamusan tahay. Waa qof sidaasa oo waxaa la yidhaahdaa eraysan. Tan xigtaa waxa ay tahay edebsan. Dumarba waa miduu isku dhaafay. Gabar leh edebsan, gabar edebteedu wanaagsan tahay, gabar akhlaaqdeedu wanaagsan tahay, gabar la dhaqanku bulshadeedu ay wanaagsan yihiin, gabar haddii Ilaahay kugu maayo aan laga soo dacwoon, gabar deriska ixtiraam ka helo, gabar dadka ixtiraamta, gabar dadka wanaajisa, gabar gacanteeda, afkeeda, isheeda, lugteeda meel kasta laga nabadgalo. Qaan lagugu soo sheega maayo, qof bay iga disha lama dhahayo, qof bay cayda la dhihi maayo, qof bay ku xadgudubta la dhihi maayo. Waa gabar aad u edeb badan ahay. Gabdhaheena dhan Ilaahay sidaas nooga dhigo, gabdhaheena dhan Ilaahay sidaas nagu wanaajiyo. Gabadha maxaa la yidhaahdaa? Waa edebsan ahay. Waa aragteen gabdho Facebook ku qorto edebsan iyo hebelow iyo waa aha hore u arag. Marka haddii gabadhaadu ay tahay edebsan, gabar noqotay. Hadday gabadhaadu tahay edebsan, gabar heshay. Gabadhi haddaa adna tahay edebsan oo magacu soo qoritaan bis kaa ahayn ee ay ficilkii aad la imaatay, gabar tihid, Ilaahay ha ku sharfee. Maxaa xiga? Aragsan. Waa aragteen gabdhaha u baxsanaa aragsan. Aragsan ayadana waa u baxsanaa. Waa gabar muuqaalkeedu wanaagsan yahay. Markaa kuleeyahay muuqaalkeedu wanaagsan yahay, waa caddahay, waa madowdahay, waa dheertahay, waa gaaban tahay maaha. Waa gabar marka aad aragto raxmad leh, naxariis ka muuqato. Haddii Ilaahay kuu mahay wejigeedu uusan ahayn weji kuudadsan, aysan ahayn qof indhuhu taagtaagan yihiin oo xanaf leh, oo qof aysan cunsuriyad ka muuqan ahayn. Way aragsan tahay. Tan kaleeto way aragsan tahayoo labiskeeduna waa labis yacni qofku ku qancayo. Maxay tahay? Waa qof si asturan, waa qof haddii Ilaahay kuu mahayo Ilaahay wanaajiyey. Way aragsan tahay qofkaas, way asturan tahay. Haddii Ilaahay kuu mahayo maahan qof haddii Ilaahay fangor ka muuqata maaha. Waa qof maxay tahay? Weji dabacsan leh, aragsan, way aragsan tahay. Marka haddii aad sidaa tahay tihid, Ilaahay ha kaa dhige. Haddii magacu aragsanta bis aad iska wadatana, Hadda aniga waxba kuu sheeg maa, hooya kuula bixiday, kuguna dhegi maayo, waa iga taa. Tan u dambaysaa maxay tahay? Tan u dambayso waa ehelsan. Waa tan dumar isku dhaafay, waa tan hee dumar isku dhaafay, waana tan ay tahay inaad iska fiiriso marka aad rabto inaad guursato. Inta haasaawaha iyo lagu jiro oo dhan, intaa kale iska fiirfiiri, aragsan iyo iska fiiriyo, meelaha iska fiiri. Laakiin marka aad rabto inaad guursato, waa meesha la rabo inaad iska fiiriso, waa ehelsan. Soomaalidu waxay dhahaan gabar lama guursadee, dadkeedaa la guursadaa, ehelkeedaa la guursadaa. Ma fahanta? Gabadhu markay leedahay ehelsan oo wanaagsan, markay leedahay, gabarh waa dhaafto. Qofkan waa bini aadan, beri waa isku dhici kartiin. Qofkan waa bini aadan, beri waxbaa ina dhex mari kara. Qofkan waa bini aadan, wax kastaa dhici kara. Waa inay leedahay ehel kuu aqoonsan inaad tahay wiilkoodii oo kaleeto. Bini aadanaad tahay adiga, culaad baa ku qabsan karta. Waa inaad leedahay ehel kula dareemaya oo ayada xaggeeda ka socda. Waa inay ehelkeedu ay yihiin ehelkaaga oo kaleeto. Maxay? Ehel san inuu yahay, ehel wanaagsan inuu yahay. Hahay. Laakiin adoo laga yaaba inay axwaale adduunya iskaga kaa furan yihiin, haddii ehelkiina kugu kaco oo ehelkaaga ehel wanaagsan uusan ahayn oo dhibaato kale kugu sii kiciyo, waxaa laga yaabaa inaad qaadato go'aan ah inaad tiraahdo qofkan hay moodo. Ahay. Haddii gabadhaada ehelkeedu uusan wanaagsanayn ee kaa daba shaqaynayaan, gurigaaguna ma dhisnaan karo. Gurigaas waa isdaynaysiin, waa kala samraysaan. Mala socotaa? Marka gabadhii leh ehel wanaagsan, gabar dhaafta. Weliba si gooni ah, aabbahoo dhan waa iska caadi, waa nin raga, waxbaa iska dhigi kartaa. Waxaa dhigi kartaa ukaadi adeer macaan, isfahmni ani adiga, ukaadi. Laakiin hooyada iska fiir. Ehelka gabadha hooyadeed haddaysan gabar hooyo aysan ahayn, Ilaahay hadiiste, waa lagu yaabaa, waa lagu yaabaa. Waa in marka aad sambaatiyaal kasoo diyaarsataa gabadha hooyada, inaad kasoo diyaarsato. Waa in ay heshiis kula tahay sodohdaa. Sodohdaa haddaysan heshiis kula ahayn, waa lagu yaabaa. Wax kuu hore kuugu socayo, wax gadaal kuugu socaa midna ma jiraan. Reerkaaga marka daaqada sodohdu ka furanto, biswa dooli badanaa kaa soo gelaya iyo xasharaad badanaa kaa soo gelaya. Marka daaqadaas badanaa waa la iska oodaa. Ahay, waa la iska oodaa. Tacaamulkaas waa la wanaajiyaa. Dhanka sodohda waa la iska dhisaa. Waxaa la yidhahdaa, hooyo, ii waran, xaaladda ka waran, ari adiga saaxiib, wiilkeedii oo kalea la iska noqdaa, nin wanaagsan. Ahay. Dabcan qofka bini aadamka si kasta xataa hadduu u xun yahay oo dabeecadiisa u qalabsan tahay, haddaa wanaag siiso, waxay u badan tahay inuu wanaag ku siiyo. Marka sodohyaasha hala wanaajiyo. Rag badanoo waxaa dareemayaa xaggaa xurguf ka jirto, laakiin aduu wanaag sameeya, ha sugin adoo aduu wanaag sameyn adigu wadaanka lagu sameeyo. Mararka qaar markaa shaqada ka soo baxday iyo guriga soo booqo, sodohda u tag, waa hooyo, waa usoo riixriix, nin fiican iska dhig, nin fiican iska dhig. Haddaada muuji inaa wiilkii tahay oo reerka ka mid tahay, reerka banaankaa ka joogaysaa. Ay, waxaa lagu leeyahay, riyaa, ay bishaan gabadheedu hoose u socotaa, waa inaa haddii Ilaah ku maayo hal neef oo geela qashaa. Xaggee ka keenaya maskiin kaalaan iska tee qajacda ku jire? Waxaas dhan maxay tahay? Xujo waaye, waa furaysaa. Marka inaa furtaa ku khasbanaanaysaa. Laakiin marka aa wiil iska dhigto, aa reerkii ku dhex daranto, sodohda dhinaceeda iska soo dhisto, waxay ku leedahay wiilkeyga. Ahay, hooyo waaye, qalbigay leedahay, waa aad u qalbi jilicsan tahay. Marka adigu muuji wiilnimo, muuji si hooyonimo lagu muujiyo. Maxay tahay? Dhinacaa iska dhis, waa dardaaranka intaa, waa dhexgeliska. Marka gabdhaha ugu fiican maxaa dhahani? Ehelsan. Markay gabadhu leedahay ehelsan. War maxaa nidhi? Unsan waa ila taqaan, kusoo qorta, waa Facebook oo ku qoran kartiin magacyadan. Edebsan iyo aragsan hadda idinku qoran ah, kuwa kale xaqay leeyihiin. Unsan kusoo qoro, bila caleyk. Cunno karinta iyo waxa hadda adeegaas ku fiican tahay. Kuwa waxay dhihi doonaan gabdhuhu booyaas miya? War gabdhuhu booyaas maaha. Annaga markaa Soomaaliya joogno, gabdhaheen haddii Ilaahay kuwad mahayo, reerka waa ayagaa looga dambeeya, ayagaa maamula. Ma fahante? Kuwo waa ogahay qaybaha commentiga waa arkaa mar kasta oo markaa dumarka idhaahdo dhinaca ka hadla, yidhaahdo haa, gabdhaha waxaa u malaysaa inay addooma yihiin. Gabdhaheenu sida ay yihiin waa noogu sharfan yihiin, sharaf Ilaahay waa noo sharfan yihiin. Ma fahanteen? Qofkii asagoo dhaqan kala qaatay goonin waa. Ma fahante? Waa noogu sharfan yihiin, waa nooguna qiimaysan yihiin. Taa waa taa, iga gudbi. Maxaa nidhi? Uunsan. Maxaan ku xijinay? Uursan. Ku soo qoro uursan. Waa qof inaa qalbi ya uurka aa cuqdad lahayn, aada ahayn, isaga soo qoro, waa ku qoro kartaa. Maxaa xiga? Eraysan. Maxaa xiga? Edebsan. Waxaasoo dhan eraysan aaway? Gabar ugu qorantaa ma arkin. Hadalladiinu ma macaana miya? Aaway? Maxaa idin helay? Billah caleyk, billah caleyk, maxaa idinku dhacay? Idma hayo. Edebsan waa arkay, Allah sharfo edebta gabdhaheenu aad u edebsan yihiin, anaa markhaati ka ah. Maxaa xiga? Aragsan waa arkay, gabdhaha waaba loo bixiyaaba, xaafadaha loogu bixiyaaba. Iyo tan u dambayso ah ehelsan. Ahe gabadhay, haddaa xaafadda iska hubto, gadaal familka haddaa isku hubto oo hooyo iyo dhanka aabe iyo aa ka dhisan tahay oo aa og tahay inaan ceeb kaaga imaahayn, Ehelsan isaga soo qoro, cid kuu diidi karta lama arko. Hay, Ehelsan cid magacaas kugu qabsan karta lama arko. Tigta buluuga anaa kuu saarayna, copyrightkeedana kuu xirayna. Wasalaamu calaykum. Cid kuu qabsan kartaa ma jirto, magacaasna adaa iskale copyrightkiisa. Mala socotaa? Dumarku intaas iyo in kale oo aan ka tegay oo aana soo qaadan weeyaan. Yacni intaas le miyaa dumarka wanaagsan? Maya, waxyaalo kalaa jira oo badan, laakiin intaasaa ugu muhiimsan. Waa Abwaan Shalaawoodin leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.